Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in aanu jirin maamul goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalkaasi uu ka jeediyey khudbaddii maanta uu ku lahaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala shuruuc dhowr ah, kuwa oo ay ku sheegeen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay muhiim u yihiin haykalka dowladnimo ee dhisan.
Wax ka beddelka dastuurka federaalka, sharci samaynta xeer federaal, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ansixinta miisaaniyadda qaranka, la xisaabtanka laanta fulinta ee xukuumadda federaalka, ansixinta xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga. Intaas waxaa dheer, golaha aqalka sare waxaa si gaara loogu igmaday ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalaadda danaha dowlad goboleedyada.
Waxaan ka sugaynaa guddiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu u furmay. Labada guddoon waxay isku afgarteen in si wada jir ah loo wada shaqeeyo si ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrimaha mudnaanta u leh labada aqal waxay noqon doonaan diyaarinta xeer hoosaadka wadajirka ah, kaasoo faahfaahinaya habraaca wada shaqaynta labada gole oo fududayn doona wada shaqaynta labada gole.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin maamul goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo nasiib daro ku tilmaamay shakhsiyaad oo ku sheegay inay si qaldan u turjumeen nidaamka federaaleynta ee dalka.
Nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo habmaamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas'uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba.
Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa madaxweynuhu in lasoo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed lagu maran habaabin jiray waxyaabo aanan jirin, sida uu hadalka u dhigay.
Sharci waa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa. Sidaas awgeed, haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hogaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu orkacsan jiray. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax qarannimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo ishor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay dedejiyaan sharciyada horyaala, kuwaasi oo la doonayo in la dabaqo. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo tan iyo markii la doortay ayaa waxa uu saxiixay afar sharci kadib markii ay soo mareen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka Soomaaliya, xilli maanta si rasmi ah loo dahfuray kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka dalka. Waryahayaga warsoo saaraheenna caawa Axmed Saciid Axmed ayaa warkaasi ambaqaadaya.
Sida warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan, waxaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga mamnuucay warbaahinta gaarka loo leeyahay ee tibin jirtay dhacdooyinka ka dhexdhaca fadhiyada Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulanka ugu soo horeeya ayaa la sheegay in Golaha Shacabka Soomaaliya ay yeelanayaan maalinta Sabtida, islamarkaana waxaa la sheegay inaanay tegaynin Golaha Shacabka warbaahinta madaxa bannaan, maadaama kulamada xildhibaanada loo weeciyey xarunta cusub ee laga dhex dhisay Villa Hargeysa, oo ah xarunta guddoonka iyo guddiyada, maadaama xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya la dhisayo. Fadhi walba oo yeeshaan Golaha Shacabka ayaa la tilmaamay hadaljeedinta qaar ee xildhibaanada iyo guddoonkaba in warbaahinta loo soo diri doono ayna duubi doonaan.
Kulamada shaqaalaha warbaahinta ee golaha shacabka. Mamnuucista warbaahinta ee fadhiyada golaha ayaa waxaa horey u diiday qaar ka mid ah xildhibaanada oo u badan kuwa mucaaradka, kadib markii ay sheegeen in arrintaasi ay tahay caburin ka dhana xuquuqul aadanaha iyo inaanay jirin oraahdooda marin ay usoo mariyaan shacabka Soomaaliyeed, ayna marin habaabinayso xukuumadda Soomaaliya. Muddo cakirnaan ay ka dhex jirtay guddoonka golaha iyo xildhibaanada ayaa waxaa lagula taliyey guddoonka in la sameeyo guddi xildhibaanaha, kuwaasoo markii dambe la kulmay madaxda warbaahinta qaarkood. Kulankaasi ayaa laysku raacay in wariyaasha tegaya golaha shacabka loo sameeyo funaanado lagu garanayo halka uu ka socdo wariyuhu iyo idhikaarkiisa oo qoorta loo surayo intaba. Hase ahaatee, iminkadan waxaa jira xildhibaano ka hor yimid, sida la xaqiijiyey, diidmada warbaahinta gaarka loo leeyahay ee fadhiyada golaha shacabka, bacdamaa kulamada ugu horreeya ay yeelan doonaan xildhibaanadu lagu gudageli doono mooshin la sheegay in laga keenay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Balse wax walba waxay kala caddaan doonaan kolka la gudagalo fadhiyada golaha shacabka oo ku suntan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin xilka qaadis ah waxa ay ka gudbiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ka gudbiyeen mooshin xilka qaadisa, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka. Sidoo kale waxay sheegeen inuu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku xanibay magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. Kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ayaa la sheegay inuu yahay ajandihiisa ka doodista mooshinka laga gudbiyey wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey. Wuxuu Raadiyo Kulmiye u sheegay in wasiirka ay ku haystaan xildhibaano uu isaga ka mid yahay oo lagu xaniba Kismaayo, sida uu tilmaamay, islamarkaasina sidoo kale ay ku haystaan dhowaan amar uu soo saaray oo lagu xanibay duulimaadada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Mooshinkaasi waa jiraan, waa ka gudbinay. Xildhibaano aniga aan ka mid ahay ayaa waxaan mooshin ka gudbinay xilka qaadisa wasiirka gaadiidka Maxamed Omar. Marka wasiirkaasi waxyaabaha aan ku eedeynayno waa wax muuqda. Annaga hadda waxaan ku go'doonsannahay magaalada Kismaayo, isaga amarkiisa ayaan ku go'doonsannahay, go'aan wasaaradiisa amarkeeda ayaan ku go'doonsannahay oo ay soo saartay wasaaradda dowlista hawada oo isaga uu wasiir ka yahay. Mooshin ayaan ka gudbinay. Mooshinka faahfaahintiisa iyo dad ku qoran waxaa sida xeerosaadka uu qabo waxaa lagu faafin karaa oo keliya golaha hortiisa, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaan ka mid ahay xildhibaano mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka. Fadhiyada ugu horeeyana ay noqon doonto in looga hadlo.
Waaya, marka mooshinkiin wuxuu salka ku hayaa in xildhibaanada lagu xanibay Kismaayo iyo sidoo kale duulimaadada Kismaayo oo dowladdu ay joojisay.
Aad iyo aad, iyo ku takrifal dastuurka oo aada u xoog badan oo wasiirka uu sameeyey iyo awaamir aada sharciga u baalmarsan si isdaba jooga u bixinhayay. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey hadda sida xeeroosaadka uu qabo inaan kuu tiriyo xeeroosaadka ayaan ii ogolaanaynin, laakiin aniga waxaan kuu xaqiijinaya inaan ka mid ahay.
Khilaaf ka dhashay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay madaxweyne Madoobe ayaa sabab u noqotay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay saddex kol amaro lagu joojinayo duulimaadada magaalada Kismaayo, oo ay ugu weyn tahay in diyaaraddii aadaysa Kismaayo ay soo martay magaalada Muqdisho.
Hanti dhowraha qaranka ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2018 ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqeen lacago malaayiin doolara. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa noo faahfaahinaya.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa soo bandhigay warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-kii Diseembar 2018. Waxa uuna shaaca ka qaaday lacag ka badan 18 milyan oo dollar oo meel lagu sheego ama aan loo raac lahayn. Hantidhowraha guud ayaa warbixintiisa ku caddeeyay natiijooyinka baarista ugu muhiimsan, taasoo muujinaysa inaan loo hogaansamin sharciga marka la eego dakhliga la aruuriyey oo loo isticmaalay iyadoo aan la waafajin sharciga, dabacsanaan hubinta gudaha qaar ka mid a koontooyinka dowladda federaalk oo aan qayb ka ahayn warbixinta maaliyadda, maqnaashaha in hay-ad walba ee dowladda federaalka ka mida diyaariso xisaab xidhkeeda sanadlaha ah una soo gudbiso hay-adaha ku shaqada leh. Warbixinta uu ku saxiixan yahay hantidhowrka guud ee dowladda Maxamed Maxamuud Afgooye ayuu ku sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee baaritaankooda ku ogaadeen ay tahay in la isticmaalo dakhli lasoo ururiyey iyadoo aan loo marin sifo sharci ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in hubinta lacagaha ee hay-adaha dowladda dhexdooda uu yahay mid liita. Hantidhowraha dowladda ayaa ku sheegay warbixintiisa in wasaaradda gaadiidka, hay-adda dambibaarista CID iyo jaamacadda Ummadda dakhligii ay qabteen ay dib u isticmaaleen, islamarkaana aan la helin Hab baaristu kusii socon karto. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in deeqaha caalamiga ah oo hesha dowladda federaalka ah, islamarkaana ay ugu deeqaan Midowga Yurub iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, uu ka muuqdo musuqmaasuq baahsan. Tusaale ahaan, lacag dhan 20 milyan oo Sacuudigu ku deeqay in warbixinta ay ku xusan tahay in 6 milyan oo ka mid ah la arkay habraaceeda, halka aan la helin 13 milyan qaabka loo maareeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe xoogga saaraysa dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, islamarkaana ka shaqaynaysay hanaanka deen cafinta oo Bangiga Adduunka kormeer ku sameynayay. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa mara badan ku celcelisay in si adag ula dagaalamayaan musuq maasuq ay sheegeen inuu la dega Soomaaliya. Lama oga saameynta uu ku yeelan karo dadaaladii ay waday wasaaradda maaliyadda ee deen cafinta, maadaama hanti dhowraha qaranka uu warbixintiisa ku muujiyey inay jirto wax isdabamarin baahsan sanadkii 2018, iyadoo aan war loo haynin sida uu noqon doono sanadkan gabagabada ah ee 2019.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub, sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulankaasi mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub iyo Somaliland ay iska kaashanayaan hirgelintooda iyo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo safiirka uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wixii kaalmo ah oo ay kaga qayb qaadan lahaayeen qabsoomidda doorashooyinkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ciidamo boolis ah oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xireen inta badan waddooyinka magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warkan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Ciidamadan gadoodka ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay xidheen waddo muhiim u ah socodka gaadiidka waaweyn ee hormarta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, iyadoo hakadka uu ku yimaaday muddo saacadaha gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ee isticmaala waddada hormarta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a ciidanka booliiska oo aan la kulmay ayaa warbaahinta KNN xafiiskeeda gobolka Hiiraan u sheegay sababta keentay inay gadood sameeyaan oo ay xidhaan waddada inay sabab u tahay mishaar la'aan muddo dheer soo wajahday oo aysan helin xuquuqda ay ku lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ciidanka Beledweyne joogo oo gobolka Hiiraan ka tirsan ama Beledweyne gobolka Hiiraan booliska wax mushaar maysan qaadan muddo hal sana. Sidaas darteed ma garan karo dowladda federaalka ahaa iyo cid ka sokaysa madaxa ahaa. Dowladda federaalka nooma imaanin, taliyaha ciidanka nooma imaan, booliska nalama soo xiriirin, wax taliyaha ciidanka rabood nooma imaan, wax mushaar maana helin, wax garaana maana helin. Ilaa hadda waa dul qaadanaynay. In waxay taqaanado weriyaha ku su'aalan ilma ka dambeeyaan, ehel leh, carruur loo, waalid loo, intaas laga sugayo oo guri kiraa ku jiro islaameed, intaas hal sano mushaar la'aan intaas uu dul qaadanayay ka badan Ilaah ku dhasheeda weriyaha.
Taliyaha ciidanka booliska, dhammaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya waxaan ka cabanayaa, ka codsanaynaa inay haddii aan Soomaaliya ka tirsannahay inay xaquuqda aan ka cabanayna ay ama iisha dowladda Soomaaliya ay macnaha ciidan ka tirsan inaan nahay inaan ahayn, labadaas inay noo kala sheerto. Haddii aan ka tirsannahan xaquuqdaas naga maqan muddo oo 2018-kii saacada lagu shaqeeya inta ka dhexaysa, waana taqaanaa qof aan baabuur u shaqaynayn. Askarigu xaasa u leeyahay, naaga u leeyahay, hooyo u leeyahay, aabbo u leeyahay, ilmo u leeyahay, guri kiraa ku jira. Dhibaatadaas ayaan ka cabanaynaa nalaha.
Ma aha markii ugu horreysay gadood ay sameeyaan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga gobolka Hiiraan arrin la xidhiirta mishaar la'aan soo wajahday, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka codsadeen in deg deg ah loo soo farageliyo arrintani mishaar la'aanta haysta ciidanka booliiska. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal gaar ah waxa ay ka bilaabeen magaalooyinka ku yaalla waqooyiga waddanka Siiriya oo ay dhowaan baneeyeen ciidamada dalka Maraykanka. Goobaha ciidamada dalka Turkiga ay ka howlgaleen waxaa ku sugan koox maleeshiyaad Kurdiyiina, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay in deegaanka ay ka samaynayso aag colaad ka badqab qaba oo qaxootiga ay degaan. Wararka ay warbaahinta qaar ay tabinayso waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhacay magaalooyinka xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo Turkiga, kadibna ay ciidanka dalka Turkiga ay toos xuduudda uga gudbeen.
Markana magaalada Berlin, inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen goob ay dad badan ay ku sugnaayeen oo ku taalla magaalada Halle la yidhaahdo ee dalkaasi Jarmalka. Wararku waxa ay sheegayaan in nin hubaysan uu gudaha u galay maqaayad laga shaaxo, waxaana uu markaasi uu ku tuuray maqaaxidda. Markii uu waayena waxa uu furay rasaas, taasi oo keentay in laba ruux ay goobta ku nafayso. Kadibna kooxda weerarka qaada ayaa baxsatay, inkastoo boolisku ay sheegeen inay xireen qof la tuhunsan yahay. Booliska magaalada Hayl ayaa dadka ugu baaqay in guryahoodu ay joogaan, maadaama kooxda weerarka geysatay aan weli gacanta lagu dhigin. Magaalada Mexico City wararka laga helayana waxa ay sheegayaan dad magaalo ku taalla dalkaasi Mexico ay gaari ay ku xireen duq magaalo, kadibna ay ku jideen. Booliiska magaalada ayaa 12 ruux xabsiga dhigay, waxaana dadkaasi ay sheegeen in duq magaalo uu oofin waayey ballanqaadyo uu sameeyey intii uu ku jiray ololihii lagu soo doortay. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa ka muuqanayay duqa magaalada Santa Rido, George Louis Scandon, oo dhulka jiitamaya isagoo ku xiran gaari Toyota.